Naxayba 1200 qof bini aadama bixi kartaa ma jirto.
Hadda gurigii keliyaaba, Daahirow, fiiri, gurigii keliyaaba waxay tahayba, gurigii keliyaaba lacag. Ani hadda weliba saasay tahay, qolaan deganahay, qol iyo fadhiyaan deganaa, qol baan iska sii kireeyey, soo ma ogid? Saasay tahay, qolaan deganahay, qolna waa iska kireeyey.
Haye.
Guriga keliyaaba wuxuu yahay, qol iyo fadhigaa wuxuu yahay $350, ma garad?
Kow.
Iskoolkii oo ka daran, dugsigii ka daran, noloshii kale Nairobi, walaal, xaalkeeda dee lagaaga warrami maayo, waad ogtahay.
Fiiri, haddaa rabto anaa $200 kuu keenayo, qol iyo fadhi qurux badan oo meel fiican ku yaala Nairobina kuu keenayo.
Haye.
Oo $200 ah.
Haye.
Haddii 300 lagugu daro oo biilkaaga ah, waa kaa badanta.
Waa iga badan tahay, waa igu filan tahay.
$500 oo biil hadduu ku siiyo idinkaas shaqaal, hadda wuxuu ku siiyaa 170 meel iyo 200 iyo
220 iyo 260.
Muu ku siiyaa?
120 tirada hadaaye iyo 200 oo meela, 320.
120 meel ah oo u dhiganta shan iyo toban.
Ay, iska dhaaf.
Dollar ahaan u sheeg, 120 meel ah. Haye, maxaa kale?
120 meel ah iyo 260 meel ah waa saddex boqol iyo
Waxaa waaye 380.
380.
380.
Haa.
120-kan ku dara, anakaa ballan qaad.
Haye.
Laakiin isaga muxuu ka shaqeeyaa?
Isaga macalin waaye oo waxaa waaye hadda dugsi buu furtay, ma garatay? Awalna dugsiguu lahaan jiray.
Macallin qur'aan miya?
Haa.
Wallahi wuu dadaal, laakiin kaas yaa.
Wuu dadaalay oo waxaa waaye waa qirsanahay inuu dadaalay, laakiin sow ani kama dadaal badnayn oo waxaa waaye qofta dhan ee suuqa ugu jirta ninkaaga meelaha ayuu is istaagin, sow aniga ma ahayn huuno.
Ha, laakiin ninka horta naag shaqa guursado waa inuu beesho badan bixiyaa.
Haye.
Gabdhaha reer Sheesaa hadda ka hor mid awood leedo reer hiluulaha naag shaqa guursaday.
Haye.
Asaga yaaba naxayba, xabiibi waartee noo dhib lacagta. Marka adigo calaa hal dhima lehe, 500 aan kasoo dhamaystirayaa, nambarka iisoo tuur, ama 600 ama 500 aan ka keenayaa ee reer shaqaadan xoogaan kaaga qaadaya oo aad ka dhidhigato gacan qabsi.
Midda kale haa, bal xoogaa bal shaahan. Midda kale walaalkayow, keliba ay xanuunay in dhaweydoo dhan, keliba ay xanuunayso, culayskaas miya aan qaadqaadaayo? Marka waan wadi lahay, waxaan rabay bal meherkayga horta. Midda kale walaalow, ani arrin kale ay haysato oo suuqa ma arkino, Daahir. Horta walaalow, waxaa waaye dadku way kala gobsan yihiin, wayna kala nasabsan yihiin, ma fahantay? Ani qabiilna ma caynayo, qabiilna ma u gafaayay, laakiin wixii isoo maray iyo xanuunkii isoo maraan wax kaaga taabanaya. Waxaa waaye anigoo umuloo dhiiggii caanuhu iskugu kay jiraan oo labaduba iga da-ayaan baan suuqa galay. Marka walaalkayow, waxaa waaye suuqa aan ka shaqeeyo waxaa ku jira saddex qabiilaa ku jira. Hal qabiil, hal meel iyo haaf waa qabiilka Shiiqaa la dhaho, ma garad? Hal meel iyo haafna waxaa waaye waa qabiiladan kale oo weliba Hawiyaha u badan, ma garad? Marka ani hadda dadka suuqa igu haya, shaaha aan qaadana wax badan ma aha, waa wax yaroo adi 15 darmuusa waaye. Dadka hadda suuqa igu haya waxaa waaye dadka Hawiyaha waa, Ilaahay khayr ha siiye, ma garad?
Kow.
Marka dadkii oo shiqaasha ahaa oo waxaa waaye garabka aan islahaa
Shiqaasha soo Hawiye maaha?
Yaa walaal?
Shiqaasha soo Hawiye maaha?
Maya, waa Hawiye macnaha waa Shiiqaal iyo Habargidir iyo Abgaal iyo dee qabiilada way kala yihiin, soo maaha?
Ah.
Walaalow, dadkii oo dumaashiyahay ahaa oo la rabay garab inay ii noqdaana meel iiga soo wada jeesto, koobkii shaaha ahaa ee aan ilmaha ku biilayay, waxaan ku dhahay xataa inay iga gataan waxaa waaye way igu adkaatay, ma fahan? Marka dadkan kale Hawiyaha hadday Habargidir, Abgaal, Ogaadeen, saddexdaa qabiil, weliba qabiilka midda kale Baadicadaha la dhaho baan weliba xoog ugu tiirsanahay, ma fahan?
Marka walaalow, suuqana dhibkaasaa iga haysta aniga, misena hadda waaba iskaga daalay oo iskaga rafaaday suuqa. Marka walaalkayow, adaan kuu imi, walaalkayaa tahay.
Suuqa suuqee waay?
Waa suuqa Olympic waaye iyo Gengis.
Kaamirada kusoo laabo, kaamirada kusoo laabo.
Adigu waa lagu dhaqaalayaa horta. Ninka aan la hadlayn soo dir nambarka. Waxaas dhimale, waa lagu dhaqaalayaa.
Lambarka luuqan kaaga soo diri.
Asalaamu calaykum, ciao.
Calaykum salaam.
Waa ilmoori wey markay taa wax kasta iska dhahaysa juuq juuq dhihi mayno.
Background ka qaad, lama arkee.
Daahir, ceel baa la qodoyaa. Daahir, ani hal boos maa igu qortido isiisid niyahow. Daradoo ku sii.
Naagti tiri soo ma jeed geemka gal aan ku dheelay.
Daahir, wallahi bilaa so funny. Fiiri hadda aan guriga boos.
Weligay adoo kale ma arag. Damaad baan noqonayaa sidii qof maanta oo dhan balaayo ka sheekeynaysa igu imaanayso, dadka iga qosli maayaan. Damaad baan noqday.
Daahir, qofka aqoonsiisa muxuu keenaa?
Maanta oo dhan waxay ku leeyihiin ilmihii baa xabaa, anigii baaba gaasiriin u dhacba.
Daahir, waxaa ku sheegaa, dhegeyso. Annaga dhalinyarada markaan ahanay, adiga waa ku jecelnahanay, waa ku taageernaa. Hal habeen ama 3 hours ama 2 hours annaga aan leenahanay, qolkaaga aan ku baashaalno, tiimkaaga dhan ma soo galayaan, annaga bis, asxaabteyda iyo aniga iyo wixii ku taageero.
Marka maxaa soo sheegaysa markaas timaadeen jalaqwalaqa?
Jalaqolaq laazim waa, la-aanteed yaa noolaan karo.
Maqla Daahir.
Haa.
Ay sheekada shactira nood marka Daahir maxay iga fiirina? Mag jaga sameynaa aniga.
May horta adiga markaan ku arkay
Daahir, hadda qolkaaga 2 hours naga sii, annaga maalin walba 2 hours naga sii amuuna.
Yaaska markaan adiga ku arkay waxaan ogaaday naag baari inaysan jirinba.
Oo ani ahayn soo maa?
Maya, haddaaba adiga noqoto saan waraab u noqotay.
Maxaa noqon waraabo ah?
Qof dambe la aaminaa ma jirto.
Walaa beenta maaha. Haddaa
Kala qaybsan rag iyo dumar, hablaha iyo dumarka meel gooni u ah oo fadhigeedii, musqulaheedii, meeshii dabaasha gooni u ah iyaga, iyo ragga meeshoodii oo iyaduna gooni ah. Marka meeshii ugu horeysay Muqdisho waxay noqon doontaa swimming pool rag iyo dumarku ay si saxa u kala qaybsan yihiin oo yacni dee farqi uu u dhexeeyo, oo hablihii reer Muqdishona ay sidooda u imanayaan, waqti ku qaadanayaan si private ah oo privacy ku jirto, raggina sidooda ugu dabaalanayaan. Markaa adigoo baddii u jeeda inaad dabaalan karayso waxa weeyaan waxyaabaha maskaxda design ahaan lagu tirigareeyo, lagu khiyaameeyo. Yacni waxaad dareemaysaa kaanama aad baddii ku jirto, waayo maskaxdu wixii ay arkaysa iyo wixii ay dareemaysa haddii ay isku xidho, waa waxyaabaha lagu khiyaameeyo maskaxday ka mid tahay.
Waa kanaa, badina waa tanaa, badina waa tanaa.
Marka maskaxdaadu waxay assume garaynaysaa, ayay filanaysaa inay caadi ugu dabaalanayso badda. Marka waa waxyaabaha lagu khiyaameeyay ka mid tahay shanta dareen in designka iyo nashqadaynta loo adeegsado, waxyaabaha lagu yara jahwareeriyo maskaxda ee wax lagu xaliyay ka mid tahay. Marka Dhimalulena waa dhammaad. Meelo kaloo shaqooyin kale waxa jira aanu ka wadno Muqdisho oo iyaguna soo socda biidni illaah. Maqaaxiyo loo sameynayo update, meelo hadda la bilaabayo dhismayaal apartmentya jira ama dhismayaal iyaguna apartmentyo kale. Marka way socotaa, way socotaa Muqdisho.
Aan fiirshay Dheemaluul dadka aan tusiye sayta dadka aan tusiye Dheemaluul laakiin geel Dheemaluul aan ku qoraa.
Yaa fangareynaya, Daahiro, marka halkaa?
Yaa.
Projectigaas yaa leh?
Dheemaluul ganacsi samaya iskale. Sidaan tusiye. Okay. Okay. Waa kan Dheemaluul projectiga.
Beel, waxaan joognaa Demanlula Resort oo weli dhismaheedu socdo, ku taalla xeebta Nimo ee u dhow Jaziira. Waxay yeelan doontaa qaybo badan oo kala duwan, laakiin hadda waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo amaan idin sharaxo qaybaha fadhiga ee dhulka ee kala sarreeya iyo sida ay noqon doonaan. Saaxiibayaal, qaybaha kala duwan ee yeelan doonta fadhigahi wuxuu noqon doonaa: kow, sagxaddan aan taaganahay hadda ee swimming poolka ku yaalo; labo, barandaha ku yaala restaurantka hortiisa; saddex, korkaas oo noqon doona viewga ugu wanaagsan; afar, waxay noqon doontaa qeybtan aan hadda idin tilmaamayo ee u dhaxaysa bacaadka dhulka iyo weliba sagxadda aan hadda taaganahay, oo noqon doontaa meel dhexe, ka hooseysa sagxaddan kana sarreysa bacaadka. Bacaadka sida idiin muuqata waxaa ku taala dhirtii baddu ay keentay oo laga nadiifin doono idamka Ilaahay, oo ah just seaweed. Meeshu waxay yeelan doontaa swimming poolkan hadda idin tilmaamayo oo laba qaybood yeelan doona isagu, caruurta yaryar iyo dadka waaweyn, iyo swimming poolka dumarka oon mar dhow idin tusi doono amaan idin tilmaami doono, kana dambeeya musqulaha. Restaurantku waxa uu yeelan doonaa muraayad ama waxa uu ka samaysnaan doonaa muraayad iyo tiirarka shubka ah oo gudahooda la qurxiyey. Musqulaha aan hadda idin tilmaamay dhabarkoodana waxaa ku yaala swimming pool iyo meel ay habluhu iska fadhiisanayaan, waqtigoodana ku qaadan doonaan. Swimming poolka qofka fadhiya iyo barxadda horteedu wuxuu yeelan doonaa view wanaagsan. Hadda halkaan idiin tilmaamay derbigana waxaa lagu samayn doonaa juice barka ama maqaaxida qeybta juuska iyo sharaabka iyo shaaha iyo bunka lagu samayn doono. Slabka ama sagxadda dhismaha dusha sare waxaanu hore ugu soo saarnay si viewga utmost ama inta ugu badan ee laga faa'iidaysan karayo looga faa'iidaysto, quruxna ay u yeesho banaanka. Halkan hadda idiin muuqata waa halka uu ku yeelan doono entranceka dhismahan cafeteriada ahi. Tiirarkan faraha badan leh waxaan idinla wadaagi doonaa qaabkaan u nidaaminay.
Ee, wacay. Barooga kaas.
Dhismahan musquluhu waxay yeelan doonaan meel dharka lagu bedesho, laba qaybood oo ah ragga iyo dumarka, oo gidaar yaro wanaagsan uu kala qaybinayo, privacyna uu kala samaynayo. Hadda swimming poolka idiin muuqda oo weli ciidda laga saarayaa waxa weeyaan swimming poolka dumarka. Agagaarkiisana waxaa ku taalla barxad yar oo hablaha ama dumarku ay iska fadhiisan doonaan xilliga ay ku dabaaleen swimming poolka, oo iyaga private u ahaan doontaa. Haddaba dusha sare marka loo soo baxo ama kor maxay naga xiga ama ku yaala dusha sare? Waxay yeelan doontaa mid ka mida viewyadii ugu wanaagsanaa ee dhismayaasha aanu ilaa hadda ka samaynay xeebtu uu yeelan doono, almost ku dhowaad in 270 degree oo view ah, oo dhinacaas aad si fiican uga arkaysa xeebtii Jasiira iyo agagaarkaaga, dhinaca kalena aad ka arkayso jasiiradan yar oo guryo yar oo qadiimi ahi xilligii Siyaad Barreeya ka horba ay ku dul yaalaan, iyo weliba hortaada ood ka daawan karayso bacaadka marka la nadiifiyo si wanaagsan. Swimming poolkan korbaad ka arkaysaa, halka swimming poolka dumarku uu yeelan doono privacy ama kor laga dadi doono si uu private u noqdo oon looga arkin halkaa. Inta kale landscape-ka iyo ay meeshu yeelan doonto iyo agagaarka dhismaha iyo Nimo oo dhan quruxdeeda ayaad halkaa ka daawan karaysaa. Qaybaha soo socda insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa dhismahan qaybihiisa kala duwan iyo weliba qayb waliba waxay noqon doonto. Saaxiibayaal, waxaan joognaa Dheemanluul.
Okay. Dhismihii ugu dambeeyey wada injineerkana ansiyo uu booqday, asoo booqday aan ansiyo waa kana Muqdisho. Gurigan waa guryihii ugu dambeeyaan ka dhisaayey magaalada Muqdisho oo 10 dabaq ah. Marka injineerkaa booqday ansiyo.
Farxad ii ahayd booqashadan ku tegey goobta dhismahan uu ka socdo oo ah dhismaha apartment aanu nashqadiisa samaynay, islamarkaana aan hore idinla wadaagay, oo ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Taleex.
Dhismahan oo kasoo gudbay qaybtii dhulka hoostiisa ama foundationka iyo aasaaska dhismaha, una soo gudbay dhismaha intiisii kale oo ka sarreysa dhulka, ayaa waxa uu noqon doonaa dhismo ka kooban 10 dabaq ama ground plus 10. Labada floor ama labada dabaq ama labada biyaane ugu hooseeya waxay noqon doonaan goobo ganacsi iyo maqaaxiyo, halka inta ka sarreysa labadaas dabaqna ay noqon doonaan guryo apartmentiya ah oo deegaan ah oonu si wanaagsan u nashqadaynay, uguna talagalnay xaafadda Taleex iyo magaalooga magaalada Muqdisho inay xoog ugu adeegto, qurxin iyo bilic dheeraadana uu kusoo kordhiyo magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Taleex. Qaab dhismeedka ama design styleka aanu dhismaha unu samaynay nashqadiisa ayaa waxa uu ahaa modern style, kaas oo ah nidaam casri ah caalamkan hadda wax looga design gareeyo, yeelan doona barandiyaal waafi ah oo qurxin dheeraada kusoo kordhiya dhismaha, daaqado waaweyn oo gudaha iftiimin badan iyo hawasaar wanaagsan u sameeya, bannaankana qurxin ku dara. Waxaan marar kale idinla wadaagi doonaa halka kolba uu marayo dhismahani, saaxiibayaal.
Dhismihii iminka meesha ugu dambeysoo marayaan kusinaa marka, injineer.
Daahir, ma kaamira miya?
Waa kaamiro waay.
Maasha Allah.
Okay, aan tusiya marka injineerka wixii ka dambeeyey. Okay, dhismihii waa ka halkaas hoosta maraya hadda.
Oh, okay, maasha Allah. Sagxaddii labaad bay xidheen miya?
Ah.
Okay. Niyo markii hore waxaan islahay nuu kala dheeraanayaa oo xaggan dambe waxaa kusoo bixi doonta inay kala dheeraadaan, laakiin si wanaagsan bay isu leekeysiiyeen qoladii constructionku.
Ah, maya, ma kala dheeraanayo.
Okay.
Qaybtaas hore dhan waa dukaamankii maaragta.
Ah, intii dukaamada weeyaan halkani.
Ah, inta dukaamanka.
Waqti maqaaxida ku xigaya kadib ay markaa bilaabayaan insha Allah guryuhuna.
Ah.
Ay, shaqo wanaagsan bay wadaan ninkaas.
Ah, si fiicanaa weliba loo adkeeyey.
Si fiican bay u adkeeyeen. Maalinta waxaan ku tagnay tiimkii structure-ka xitaa ila socday oo structure-ka birta si wanaagsan bay u adkeeyeen.
Ah, foundationka. Marka waxaan kaa rabaa kalento oon hadda caawa kugu casuumay ee meesha la yidhaahdo Hobyo yaa waxaan ka samaynayaa maqaayad iyo hotel isku furan.
Waay.
Dhulku wuxuu noqonayaa 60, 80 80. Ma fahamta cabirkiisa?
Si fiican baan kuu fahmay.
Sideed boos oo min 20 ah waay, sideed boos oo min 20 ah.
Waa afar iyo afar, marka afar dhinacan iyo afar dhinacana.
Waa kaa, afar iyo afar.
Haye.
Waxaan rabaa marka halkaas maqaayadaan ka rabaa, Raagaceelna waxaan ka rabaa 10 boos oo min 12 ah cabirkiisa.
Waay.
Raagaceelna waxaan ka rabaa 10 boos oo min 12 ah. Labadaas naqshadaan rabaa inaa samayso.
Haddii Ilaahay idhaahdo, haddii Ilaahay.
10-kaa boos Raagaceelna waxay noqonaysaa hoteelka iyo maqaayadda. Tanna waxay noqonaysaa 20 20 oo hoteelka ah iyo inta kale oo maqaayadda iyo decorationkii iyo parkingkii iyo wixii ah.
Si fiican. Okay.
Marka waa kuusoo wadira wax oo dhan, macluumaadka oo dhan waa kuusoo diraya.
Macluumaad ka soo wadaagi. By the way, Kamila Tower markaan shaqada bilaabaynay, inaad xasuusato mooyaane, maalintii heshiiskii ugu dambeeyay aynu saxeexnay, anigoo xaramka joogaynu saxeexnay, inaad waad xasuustaa soo maa?
Aha.
Callkii ugu dambeeyay waxaan kaa qabtay anigoo ku jira gudaha xaramka.
Waa sax.
Maalmaha intaynu xoog u kala mashquulnay, waayo waxaynu bilownay anigoo Muqdisho jooga oon u soo bixin xagga iyo xaramka. Marka intaynu isyar raagsanay baad igu tiri maalintii dambe, dee niyo shaqada miyaan joojiyaa mise?
Waa sax ah.
Marka walaa insha Allah tanna waan bilaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Ciidanka Ilaahay. Hobyana waxaan arkay in aad si fiican dee aad xagga dhismaha iyo xagga real estate-ka iyo dhulkii baad uga shaqeynaysaan.
Ha ha ha, iyo dekadii kulli.
Okay, hawshii dekaduna way socotaa soo maaha?
Meesha dekadii waa socota.
Maalin dhaweyd iyadoo qolobkii waxaa la geynayaan arkaya.
Ah. Hotelna waa ka bilaabay oo naqshad kale ah, laakiin adigana hotel iyo maqaayad isku furnaa rabaa.
Okay.
Yeah.
Okay, may sax wey, waan soo dhaweynaynaa.
Ah.
Waan soo dhaweynaynaa.
Haye, thank you. Saasaan ku casuumay caawa intaas inaan dadkana as bartaan oo dadka aan tusiyo Injineer Geelle waa kee, waa kale ninka arka Geelle professionalka ah ee guryaha ugu quruxda badan sameeya ee Ilaahay kuma samadiida naqshadiisu cajiib tahay. Waxaan ka helay ninkan suu u fahamsan yahay sida loo sameeyo angolada, decorationada, Viewga quruxda badan, waxaasoo dhan professional ku yahay. Dad waana waxa uu ka shaqeeyo dadka ma wada fahmi karaan. Engineer wuu fahmi karaa gurisa loo dhiso, laakiin shaqada uu qabanayo maskaxdaada waxay ku noqonaysaa waa xabad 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 u dil maanta oo dhan. Guriga hoos ka soo dhis, jarjar buu leeyahay, intuu leeyahay musqushu waa xaggee ya. So waxaan rajeynayaa dad badan mataqaanaa inaad u shaqayn doonto. Hobyana anaa ku geynaya, Hobyana inaad soo aragtaan rabaa, labada Hobyo soo aragto.
Maye, waa qasab weeyaan Hobyo iyo dhulkiiba inaan soo wada aragnay haddii Ilaahay dhahdo. Taariikh magaalo taariikhiya waa qasab.
Sax wey.
Aad baad u mahadsantahay Daahir, asxaabtaadana aad baan u salaamayaa. Habeenka waa idin wacnaada walaal.
Haye boss.
Hay.
Sundus, hadal.
Awo, waa ku salaamay. Gabadhii aan wada, gabadhii xala sama ballansaneen.
Haye, aawo ken.
Ay, jiyaa kaale, jiyaa ku aawo, hoosay fadhisaa. Jiyaa soo kaale.
Daahir, wasiirka ku soo wac, wasiirka ku soo wac, Daahir.
Aawo sida soo waxa.
Okay, xal mugale wasiirka.
Haddaan ku celinaa.
Waatana awow, hala soo qabo.
Aaw, Natasha soo qabaan, igu bedel bal haday kor rabto.
Haye.
Ah.